Dhisay within this xisbi bay ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa Xirsi Xaaji Cali, ninka la yidhahdo koobuu ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geeljire, waa ninka afhayeenka oo aan u malaynaya xisbiga Waddani, anaa ahaan jiray xisbiga Kulmiye ee wasiirka warfaafintana Somaliland u ahaan jiray ayaa ka mid ah. Halkay haddaba surtu ka quntay waxa weeye waa laba shay: khiyaamo laga galay Somaliland oon waxba laga qaban karin, delusion iyo indhasircaad ku jira leadershipka Khaatumo. Labadaasoon maanta waxba laga qaban baa isku dhacay. What's Khaatumaynu isweydiinana? Khaatumo is Somaliland. Waxaan kaga baxayaa oon ku soo gabagabaynayaa su-aashan maanta waxaynu isku weydiinay, tomorrowaynu hor imanaysaa. Waxa la odhan jiray Somali Republic ee dumay, kolba waxa istartaba, waxay maanta isku sheegtaba wayse soo xidhay, wayse soo xidhay. Ama dastuurkoogii ha soo xidho, ama qarax iyo Al-Shabaab iyo Al-Shabaab iyo ISIS ha soo xidho, ama wax kale oo laga leeyahay ha soo xidho, ama international communitygu ha soo xidho. Waxyaalaha ugu waaweyn ee markaa la rabo in Somaliland lagu destabilize gareeyo oo lagu wiiqo oo lagu dilo oo lasoo dhex dhigaana waa waxyaalahan oo kale. Dee qolka waa lagu jiraa, wax kastaan ka hadli lahaa. Waay haynu maanta halkaa u joognaa? Waan ka baxay.
Si taxadar la baanu kuu dhegaysanay, Odaymaax. Always your contribution waxa weeyaan aad ku bixisay spaceyadu waa very positive and patriotic. Jazaak Allahu khayr. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan u dhiibo Cabdicasiis. Cabdicasiis, miyaad joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa, walaal.
Ku soco.
Waayahay, kuley waan iminkaan idimimi mawduucaas baa laga hadlayaa aan filayaa. Markaa negasi qofka labaad inaan noqon doonaya si aan u yar fahmo.
Waxaan maanta noo qornay what's Khaatumo. Khaatumo waa maxay? Marka hore waan qeexnay Khaatumo waxay tahay, xilligay bilaabatay, ujeeddada laga leeyahay baanu sheegnay. Waxaanu ka sheekeynay wax jiray ma tahay marka horeba waaqic ku dhisnaa mise waxaan jirin bay ahayd. Marka matalan dadka codkooda wuxuu u badnaa, anigoo kale waxaan ka warramay 2012-kii baa Khaatumo lagu sameeyey magaalo la yidhahdo Taleex oo Somaliland gudaheeda ku taalla. Marka magaca loo bixiyeyna wuxuu ahaa Khaatumo State of Somalia ayaa loo bixiyey. Waxaana la yidhi waa dowlad goboleed ka talinaysa ama ka talisa gobolka Sanaag la yidhahdo ee Somaliland Jamhuuriyadda ka mid ah iyo gobolka Sool Jamhuuriyadda ka mid ah iyo degmada Buuhoodle oo hoos tagta baa la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasaa la sheegay. Saddex madaxweyneyna yeelanaysaa baa la yidhi goboleed. Qoraalka la sameeyey sidaasuu ahaa, laakiin waaqiciyan ma ahayd gobollada waaweyn ee Somaliland ka mid ah ama boqolkiiba dee 65 waddankii Somaliland dhulkii bay sheegatay shirkaa lagu sheegtay. Jawaabta soo baxda waxay ahayd maya, wax dee waaqica ma ahayn oo matalan dee degmada Laascaanood ama Caynaba oo ka mid ah gobolkii Sool kamay talinaynin, Ceerigaabo iyo degaanadii kale ee dee ka mid ahaa Sanaag dadka joogaa shaqo uma dirsanin dadkan, uma odhan nidaamka caynkaas ayaa naga mas-uulay, dowladda Somaliland mas-uul nagama aha, cid tidhi oo xil saaratay ma jirin. Markaas been fariin kooxii marka horeba ay samaysay bay ahayd. Waxaana khalad ahayd in Somaliland dowladdeedii ay aqoonsato 65% aan madaxweynean ka ahay qof yidhi oo warqad sitaa inay tidhahdo waa runtahay oo sidaa heshiis kula gasho. Ayaanu arrintaana soo hadal qaadnay iyo waxyaabo kaloo badan. Yacni welina warqaddii bay ku qorantao waa un la sheegayaa, way socotaa. Ujeeddada laga leeyana waxay ahayd un Soomaaliya tiyuubyo maran ayay samaysatay, magacyay samaysatay Somaliland ku saabsan. Maalinta itaal u heshana inay oxygen ku shubto tiyuubyadaasoo ay shaqeeyaan bay ayada iyada u qorshaysan. Waa kaarar ay doonaysa inay ciyaarto mustaqbalka. Imikay markaa Muqdisho waxay ku wadwadaan inay yidhaahdeen maamul goboleedka Khaatumo la yidhaahdo baa Xasan Sheekh aqoonsanaya Soomaaliya samaynaysa caynkan oo itaalkooda malaha xilligii aad oxygenta ku shubi lahaydeen tiyuubkaa la gaadhay baa yaa kanaa dhacsan.
Marka maskaxdaanu ka jimicsanaa, Cabdicasiis, oo markaanu spaceyada furno hadba maadadii aanu keenno critical analysis baanu ku samaynaa, oo dee halkaa wixii kaaga baxay adna contributionkaaga ku dar.
Way umaasantii walaal. Intaaba waan la socday xaaladdu inay sidaa ahayd. Markii laga kiciyey ay ka tegeen Cali Khaliifi, Allah naxariistee, ciidamada qaranka ee Somaliland ay halkaa tegeen. Dadkii tegey baan anugu ka mid ahaa goobtaas kale la yidhahdo. Wuxuun bay ahayd horta dee hawshaasi quustii ka timi ee Cali Khaliif Muqdisho iyo rajadii uu ka qabay halkaa muddada dheer jawaabteedii bay ahayd. Uu doonaya markaa inuu sawir baa markaa u baxay ahaa deegaano badan oo hayb ahaan ama qabiil ahaan dhul hartiyad ah in markaasi maamulka uu ka sameeyo. Waa kii tegey meesha la yidhahda Saax Dheer tegey. Markii dambe ciidamadeena Somaliland ay meelo badan ka saareen. Dowladdii Axmed Sinaayo qaab bay waxula furtay iyo nidaam sababay ama kalifay in Cali Khaliif Somaliland yimaado. Walow anigu aanan taageersanayn in state ama state la yidhahdo Khaatumo in dowladdaasi ay la furto wax wada hadala ama heshiisa, laakiin ay garooshiya tahay ama ay xaq tahay in si dhiibliya looga hadlo dareenkan aniga bay ku jira ee ah in xaqii ama xuquuqdii saami qaybsadii ee beelaha deegaanada dega ay Somaliland ku lahaayeen in wax badan maqan yihiin, taas oo sababteeda aan aaminsanahay inay keentay siyaasiyiin badan oo deegaanadaas ah oo Somaliland kasoo horjeeday, caqabado fara badan oo Somaliland gobollada kaga yimi, siyaasiyiin badan oo halkan xilal ka qabto haddana tegey Puntland iyo meel kale. Dad jahawareer siyaasadeed oo halkaa ka jiray baa keenay arrintaa. Laakiin waxaan ahaa dadka aada u jeclaa ee u taageersanaa in miisaanka Allah naxariista Cali Khaliif Galaydh waktigaasi wax laga qabto oo dowladda maanta joogta ay si aanba qaado waxna ka bedesho, oo bilmatalan la yidhahdo horta waxaan la yidhahdo Khaatumo State inaga dhigaa taa aan ka wada hadalno wixii tabasho ah ee jira. Qodob anigu aan aad u taageersanaaba ayuu ahaa. Welina siyaasiyiinta Somaliland jooga muddada dheer weliba jooga ee Somaliland dariska ah ee gobolladaasi waa la qabaa fikradda ah in wax badan maqan yihiin, la saxana miis la isugu yimaado, la yidhahdo maxaa tabasha ee jirta. Laakiin arrin state iyo dastuurka oo la furo labadaaba waan kasoo jeedaa. Meel wax sabab dastuur loo furaa ma taalo, waayo dee kuma qorna dastuurkeena qabiilo, Isaa kuma qorna, Harti kuma qorna, Samarona kuma qorna, percentagekaas reer walba helayaa kuma qorna. Macnaha dastuurka wuxuu ka hadlayaa waa qawaaniintii dalka lagu hagayey ee ummaddan kala qabanayey, ummaddan nidaam dowladeed u sameynayey, ee dhowrsoonaanta keenayey, ee madaxweynaha qabanayey, ee hogaanka mucaaridka qabanayey, ee shacabka qabanayey, ee shacabka laftiisa sii kala qabanayey, ee aynu tiirarkaa dowladnimo u samaysanay. Marka dastuurka maaha cid lama odhan karo oo maanta haddaad dhinac walba ka akhrido meel la odhan karo cid baa cid kaga awood badan ma jirto. Sababo badan baa markaas anigu aan filayaa in gacmo fara badan ay markaa ku jireen oo rag xilligaa ama wasiir ha ahaadaan ama xukuumaddii madaxweyne Siinaaya saameyn ha ku yeeshaan, credit raadinaya markaa, laakiin aad muddo in fudayd fara badani ku jiray. Laakiin miisaanka Cali Khaliif iyo deegaanadaasi ay Somaliland ku leeyihiin waa wax waajib ah oo dowladda maanta joogta iyo dowladda kale iman doonta waajib ku ah in si deeply ah oo dowladnimo iyo qarannimo ay ku jirto loo eego tabashada gobolladaasi. Wixii ka baxsan wax wada lahaanshaha Somaliland iyo in Somaliland shacabkeeda qabaa'ilkeeda kala duwan ay inay qarannimada Somaliland u sinaadana wax qaybsadaan, wixii aan intaa ahayn ee meesha yimaada waa qalad iyo dheeraad.
Fursadahaasina waxay imanayaan marka la helo siyaasiyiin fahmaya ama arkaya caqabadaha ka jira deegaanahan Somaliland. Waxa wasiire ka ah oo xildhibaana ka ah rag guun ah oo siyaasadda in badan kusoo jiray, oon belief garaysanahay ama aan xaqiiqsanahay Boocame maanta in la joogaa inay sabab yihiin dadka Somalilandnimada ku go-an tahay ee siyaasiyiinta gobolladaas ah. Runtii wararka Somaliland magaca, maamuus iyo karaamo kule, haddana aan ogahay in ay qalbigooda ku jirto waxa gobollada ka maqan. Haddaba ka shacbi ahaan maxaa inala gudboon? Horta waxaa jirta xaalad siyaasadeed oo aada u casan, hadday geeska noqoto iyo hadday dalkan aynu jaarka nahay Soomaaliya noqoto iyo haddii dalkeena noqoto. Arrimaha siyaasigu waxay keenaan fursado khatar keeni karaa oo si yar bulshada isaga horkeeni karaa, oo bulshadu afkaar yar oo kooban oo macnaha si yaroo fudud loo xalin karaa ay ku kala aragti fogaan karaan, kuna sii kala fogaan karaan, keenina kartaa in dadka wax soo kala dhex galaan, dadkii wax wada lahay qaranka lahaa intuhuna soo kala dhex galaan. Waa aragti uu leeyahay ninka siyaasiga ah ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Waxa uu had iyo goor ka fikiraa ama uu kaa soo gelaya angalka uu isleeyahay maanta Somaliland waxbaa ka jira, xaalad baa ka taagan ama muran baa ka taagan. Waxa uu garab siiyaa cidda markaa cabanaysa, isagoo dhaliilaya cidda markaa talada haysa. Laakiin mucaarid iyo muxaafid ba hal mid waa ku waajib: ilaalinta iyo isku haynta shacabka Somaliland. Qaarkood waxay dhahdaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha ayaa waajib ku tahay inay shacabka isku hayaan. No, maaha keligood, xil maaha saaran keligood. Ninka siyaasiga ay mucaaridkii saameyn weyn buu leeyahay. Bilmatalan iminka ku wadani 40% baa doortay, 40% baa shacabka Somaliland doortay, maaha cod yar. Xilka saaran ee qarannimada ka saaran waa mid aada u weyn. Waajibka koowaadna madaxweynuhu saaran yahay, ka saddexaadna shacabkuu saaran yahay. Shacabku dowladda iyagaa leh, xisbiyadana iyagaa leh, dalkana iyagaa leh. Xisbiyada iyo dowladda dhammaantoodba waa adeegayaasha shacbiga, afkaarta shacabkay ku hadlaan, doonista shacabka kama hor iman karaan, kama dhacan. Okay, maxaa Somaliland imika ku soo daba ee caqabad ku ah ee mashaakil ku ah ee anigu aan ka warraa shakhsiyan? Waxaa ka mid ah isbiisyada iminkaan isticmaalo aad bay Somaliland saameyn ugu leeyihin. Waxyaabaha aan diideen aad u diiday waxaa ka mid ah, waan dhegeysan karaa oo waan la doodi karaa Siciid oo Somalilander ah, waan la doodi karaa ninka Harti ee Somalilanderka ah, qadiyad Somaliland dhexdeeda taaloo kala doodi karaa. Laakiin nin kale Somaliland maba jirto afkaar uu kusoo darsan kara ra'yi iyo aragti Somaliland shacabkeedu isweydaarsanayaan. Ninka fursad siiya, haddii uu macaarib yahay iyo haddii kaleba, edabdaraan arkaa iyo qalad weyn. Ugow, isagu mar walba uu kaasoo horjeedaa, waxaanu u baahan yahay inuu nasteex u muujiyo qofka isagu maanta wax tabanaya. Dhalinyarada ama dalkaa joogaan ama qurbaha joogaan, kala garashada waajibka inugaa wax weeyaan, haddaad Kulmiyo tahay iyo haddaad Wadani tahay iyo haddaad ururada cusub tahayba oo taageersan tahayba, waxaaniba geedka ay ka baxaan Somaliland baa la ydhahaa, jiridda ay ku taagayna qarannimaa la ydhahdaa. Labadaasba waa adiga, cid kale maaha. Qarannimada lagu sheegaya la raadinayaa maaha cid kaloo dheeraada, waa qofka qaranka leh. Jeclow markaa inaad noqoto macnaha doodo fara badan halkan ka dhacay waxaan aad uga xumaadaa dad aan arkaya inay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi diidan yihiin oo taageersan ama raacaya qofka isagu macaa Somaliland lafteedaba diidan oo isagu support garaynaya. Maxaa markaas unahay dee?
Laba Somaliland baa jirta? Maya, waa mid un. Rag dhalinyaro oo fara badan baa jira oo aragtidoodu aad xisbiyada mucaaradka uga xasantay, laakiin qarannimadu ka dhaadhacsan tahay aad iyo aad, oo qadiyadda qarannimadu si weyn uga dhaadhacsan tahay. Aan kuwaas kala noqono. Waxaan si gaara u tilmaamaya, anigu aan hoosta ka xariiqaya, Somaliland shacabka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, haddiiba aan kala kulanno shacab ahaan iyo qaran ahaan guud ahaanba tabashooyin ama dhaliilo fara badan, xaq waxaynu ugu leenahay inaynu dulqaad u muujino. Aan dhegeysano. Ifan haddii taasi dhici weydo, iyaan lagaga fel celinin wax shacabka gobolladaasi iyo siyaasiyiinta gobolladaasi dhaawac ku ah, xal ku dhigiyo ereyo iyo waxyaabo la mid ah. Dadka qaar waxay sameeyaan inay yidhaahdaan Somaliland beesha dhexe iyo inta la degta waa ceeb iyo foolxumo iyo anshaxumaan u arkaan ereyada noocaasa. Cid Somaliland wada degtaa ma jirta, cid Somaliland wada le baa jirta. Dadkii Somaliland wada lahaa yaan laga dhigin inuu midna leeyahay midna la dego. Way jirayaan oo kuwa Somaliland qabiilkii doonanba ha ahaadaan oo dad Muqdisho joogo taageersan dowladaha noocaas ee Somaliland ba ogoleyn. Waxba inagama dhexeeyaan markaa. Wax alla wax inaga dhexeeya iyo fursado aynu isa sii karna iyo meel aynu kaga doodi karna qadiyad Somaliland leedahay ama doorasho Somaliland leedahay ama murano Somaliland leedahay ma jirto. Ha laga digtoonaado. Dee walal maba aaminsanida anagu, ama aanu murano ama aanu isdilo ama aanu heshiino ama wax alla wax adiga kaa saaran ma jirto. Sababaad uga doodo, uga hadasho ood u taageergariso Somaliland inay dhibaata ka jirto dee kuma taalo. Waa ku dheeraadan filayaa. Aad iyo aad ba Saciid iyo intiina kaleba umahadsantihiin. Waa idinla joogaa.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Oo waxaan doonayaa qodob kale inaan ku daro mawduucii aan waqtiga dheer soo wadnay. Aan dagaalada xagga ruwaayadaha maskaxda ee laisku dhigaya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi, eeg scenarian u fiirso.